Qisada aan ii wado waa qiso aad iyo aad aan jeclaystay inaa adinkuna bal aad daawataan. Gabadhani waxa ay leedahay kamid ah dhaawacaas oo aanan filaynin, qadarta Ilaahay ayay noqotay. Dhakhaatiirtii aa u tagay dhakhtar ka mid ah ayaa waxa uu igu yidhi lugta waa lagaa jarayaa, taas dhaho qayb ka mida jirkaaga waa aad weynaysaa ama waa lagaa jarayaa. Xanuun aad iyo aad u weyn ayaa qof walba uu dareemi karaa, laakiin waxay dhahday subxaan Allah, waxay dhahday waa murugooday, waa aan niyad jabay, waxaana adduunkoo dhanba u soo dhammaaday, macnaha xanuunka iyo marka lagu yiri lugta waa lagaa jarayaa. Laakiin waxay dhahday baryada Ilaahay ayaan badiyey, dikriyo fara badanna waa aan isku geeyey, sidii ayay lugteeda iigu badbaaday oo hadda lugteeda ayaan ku socdaa. Balaa isla aragno. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh janalkeega ku xiran, muuqaal kaloo cusub iyo qiso kale oo aad iyo aad cajiib u ah. Waa anigoo walaashin Maymuuna Bashiira. Dhammaantiin waan isoo wada dhaweynaya, waxaana nii leeyahay dhammaantiin soo wada dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 22,000 subscribe. Wax aad iyo aad u yar ayaa nooga haray. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Haddii aad muuqaalkan ka hesho, like-ta aad iyo aad ay muhiim u tahay. Like-ta guys, like-ta korshadeyna. Asxaabteeda, qisadeena sidatan ayaa noogu bilaabanaysaa. Gabadhani waxaa tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa aaday dhahday hooyaday. Hooyaday ayaa soo booqanaya ayay dhahday. Hooyaday markaa u tagay ayaa waxay dhahday, dabcan qofka bini'aadanka uu u baahan yahay inuu suuli galo, inuu weysaysto. Qofka islaamka ah waa uu weysaysanaya, musqulna waa u galaya. Waxay dhahday marka musqusha ayaan galay dhahday, waxaa rabaa soo weysayso, isdhahay musqusha ka soo bax. Musqusha ayaa waxay tiri ku dhacay sikadiis ah, baf, lugta ayaa iga jabtay. Waxay dhahday markaas xanuun zaa'id ama xanuun aad iyo aad u weyn maan dareemin, qof dhacay oo kale waxaas ee tiri ama dhicis caadi ah waaye, waxba kamaan soo qaadanay dhahday. Mararka qaar way jirtaa intaa dhacdo oo haddana iska istaagto, iska jafjafato oo waxbana ay ku gaarin. Subxaan Allah, Ilaahay kuu fududeeyo. Laakiin waxay dhahday waa kufay, si xuna u dhacay, laakiin haddana waxay tiri xanuun ma dareemin, waa iska socdaa ayay dhahday. Hoolayga iska qabsaday dhahday, maasha Allah tabaarakallah, la joogi hoo waa uu soo dhammaaday, gurigayga iskaga soo noqday. Markay waxay dhahday adi waxay tiri isbuuc kasoo wareegatay meelahaas ayaa waxay dhahdaa ama isbuuc gudihiisa intii aan kufay inta lagu guda jiray ayaa waxay dhahday waxay bilaabday tiri marka lugta maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri inay ibararto, ibararto, ibararto. Haddana waxay tiri kalar, yacni kalarka lugta oo isbedelo ama loo yacni sheegay loonkeedii ama kalarkeeda lugta inuu isbedelo ama sidii kale maxaa kula sheegay lugteedii ay ahayd. Marka waxay dhahday kalarkeeda markuu isbedelaya tartiib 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 tartiib, so show waaba lug maxaya jabsan ayaa anigaba iska wataa dhahdaa, iska haystaa. Marka arkay tiri lugta inay buug dhahday xoog u barartay oona bilowday tiri xanuun badan inay igu hayso ayaa waxaa dhahay tiri aleelaha waana isbitaalka aadaa. Waa soo baxay tiri, isbitaalka ayaa imaaday. Isbitaalka markaa imaaday waxay tahday isla markiiba raaji ayaa lii saaray. Waxaa la dhahay lugtani waa ay jaban tahay, lugtan waa ay jaban tahay miya ahaa? Waayahay tiri. Isbitaalka waa kasoo tegay tiri. Haddana maalin kalaa ku noqday tiri. Maalintan waxay tiri ninkeyga ayaa isoo raacay. Isbitaalka markaa imaanay ayaa waxay tiri waa lii kabay. Marka waxaa liigu xiray tiri kii oo lagu xiri jiray dadka markay jabaan ayaa liigu xiray. Raajo qofba sida u yaqaano, so raaja ma aha, maxay af Soomaali maxaa lagu dhihi jiray, maxay ahayd marka qofka oo jabo wax cad ee adag ee lagu dhejiyo? Almuhiim ayaa lagu soo dhejiyey, waa ilaabsanahay. Waxay dhahday markaas markii liigu soo dhejiyay tiri guriga ayaa iskaga soo noqday. Show waxay dhahday haddana waxay dhahday subxaan Allah, bahalkan liigu soo dhejiyey ayaa si qaldan liigu dhejiyo, dhaawac horle ayuuba ii geystay dhahday. Haddana waxay tiri xanuun iyo kaar aa la joogi waaye. Haddana waxay tiri isbitaalkaa ku noqonay. Isbitaalka markaa ku noqonay dhahday lugta haddana waxay tiri yacni xanuunkii iyo dhaawacii tiri bahalkan igu soo dhejiyey ayaa wuxuu ii keenay tiri dhaawac aa inaba caadi ahayn. Macnaha waa jabanahay, haddana dhaawac kale oo waxay tiri maqaarkii ayuu dhaawac usii geyso, sii kala dilaacsamay, ma fahantay? Waxay dhahday ilaa waxay tiri usoo ku faaftay tiri dhaawac lugta uu ku faafay, xanuunkii wixii oo dhan lugta. Haddana waxay dhahday maxanaa sheegay barar iyo waxyaabo kale oo haddana khatar ah. Waxay dhahday isbitaalkaa ku noqonay. Dhakhtarkii waxay tiri mar alla markuu saa ii fiiriyey dhahday yaa uu lugteeda arkee dhahday ayaa wuxuu yiri no, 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 maya, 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 waa si deg deg ah lugtaan Qolka waxaa lagu saaraya, sariirtaa lagu saaraya, operationka qolkaa lagu geynayaa, waa lagu qalayaa. No, waa lagu qalaya maa, lugtaa lagaa jarayaa, lugta dhanbo waa lagu dhaafinayaa, because lugtan dhaawac xunaa gaaray, way isbedeshay, yacni lug aad iyo aad bahalkaysamatay waa oo fashfashtay oo aad iyo aad maxaa kule shay khatar u ah. Waa lagu maxay, lug xiranay ahayd markii la kabo qofka meesha way xiran tahay, dhaawac haddana gudahay marka lugta iska cuntay. Mayaa dhahday, mayuu dhahaa, lugtan waa lagu maxay, waa lagaa jaraya gebigeedaba, waa lagu qalayaa iyo caafimaad kale iyo waxyaalo kale ma jirto. Waxoogaa lugta inuu gabadhba dhaafiyo dhakhtarkii. Waxay tiri waa qeyliyey, waxay tiri waa ooyey, waa u qaadan waayey. Bobsi, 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 lugtaan lagu dhaafiyo, waa lugtaan dhaawaceeda wuxuu sii gaaraya lugaha kale, lugtaada kale ilaa kor ilaa meel buu gaaraya, waa ay yacni khatar, arrintu way sii weynaanaysa, waa in lugta lagaa jaro. Waxay dhahday markaas asiga waa uu soo saxiixay tiri warqadiisa. Anigoo ii yimaaday dhahday, ninkayga uu imaaday, wuxuu ku dhaqso dhaqso bobsi saxiix warqadda. Aniga waxaan dhahay ma saxiixaay. Ninkayga waxaa ku dhahay ma saxiixaysid, ma fahantay, isbitaalkaan naga kaxay. Lugtayda intay jabtay oo haddana iyaga si qalad iigu xireen, maxaa la sheegay, baashi lagu kabaa si qalad iigu xireen, dhaawac haddana sii gaarsiiyey, ma haddana rabaa tiri sidaan fudud lugteeda in laigu dhaafiyo. Wallaahi la dhaafinayna tir namar dhakhtarkan la raadsan karnaa, ilaah la baryi karnaayo. Waxay tiri markaas, waxay dhahday inteen waxay tiri dhaawacan igu dhicin oona waxay tiri lugteeda ee jabin waxaan la socon jiray tiri wiil youtuber ah oo waxaan la socon jiray tiri tiktokerna ah oo waxyaalaha waxay dhahday macnaha isheegay dhiirigelinta iyo dikriga iyo qisaska kasoo sheekeeyo iyo inuu qofka bil-aadanka mar walba Ilaahay ku xirnaado, Ilaahay baryo. Waxay tiri aan dhegeysan jiray, aadna waa u jeclaaday tiri wiilkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, wax wanaagsan uu soo gudbinaayo oo waxay tiri muhiimad ah. Marka waxaan bilaabay tiri markuu saas igu dhahay tiri aan arkay dhahda lugtan waa la jaraaya, arrinta ay taagan tahay, Ilaahay aada u barya tiri, ducaas aan ka bartay aa ku celcelinaya tiri, Ilaahay aada u bariyey. Waxaan bilaabay tiri laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir inaan aqriyo. Waxaan bilaabay tiri nabigana caleyhi salatu inaan ku saliyo. Waxaan bilaabay tiri inaan istikfaarsado. Adi almuhiima tiri arrinteeda Ilaah ayaa u dhiibtay. Waa soo baxanay dhahday, dhakhtar kale ayaa imaanay dhahday, gabar kale horta goo waxay tiri dhakhtarka kale intaan imaanin gabaraa waxay tiri aan la kulmay oo si kas aan ula kulmay aan isbaranay ayaa waxay tiri dhakhtarkaas ii sheegtay. Dhakhtarka ayaa u tegay. Dhakhtarka markaa u tegay tiri subxaan Allah, dhakhtarka waxay tiri raajo i saaray, sawir ayaa lugteeda laga qaaday tiri, xaaladeedu arkay. Dhakhtarka waxay tiri wuu ii dejiyey. Labada dhakhtaree tiri say u kala duwan yihiin bal aragay dhahday. Kii igu dhahay tiri isla marka lugtaada waa la jaraaya iyo dhakhtarkan kale eeg, wuu i dejiyey dhahday. Wuxuu dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, wuu soo dhaweeyey, wuxuu dhahay isdeji, because waxaa waaye dhakhtarka intuuna dhakhtar ba ahaanin inuu waxaa la bil-aadan ahaado oo bil-aadanimo uu lahaado oo dadka soo dhaweeyo. Dhakhaatiirta qaara aad aad dadka usoo dhaweeyaan oo xanuunka dadka ka khafiifiyaan. Dhakhaatiirta qaarna way kugu qaylinayaanbo, xanuunkaagaaba xanuun kugu sii siyaadinayaan. Waxay dhahday almuhim dhakhtarkii markuu idejiyey, aniga waxay tiri afka iska furtay tiri intuun dhakhtarka idejinin. Waxaa dhahayaa tiri mar alle markuu dhaha sawiraa lagaa qaadaa oo sawirkayga dhakhtarkii uu arkay oo waxaygii waraaqaygii horena aa wato si lugteeda tahay ayaa waxay tiri afka iska furtay. Waxaa is dhahay tiri bismillaah, kii hore wuxuu kugu soo dhahay loona kan kugu dhahayaa. Waxay tiri neeriskii meesha joogaa waxay tiri idejiyeen, biyaa la ii keenay, waxay tiri waa la idejiyey. Dhakhtarka wuxuu igu yiri dhahda maya, wuu idejiyey, si fiican uu ila hadlay, way soo ag fariistay, wuu ila hadlay, wuu idejiyey, intuu idejin karo wuu idejiyey dhahda. Wuxuu igu yiri maya, lugtaada ma jaraayi, lugtana kaama goynaayi, heer lugtaan la gooyo may gaarin, ee lugtaada waa la tacaalaynaa, waana ku daaweynaynaa, ee waxaa u baahan tahay laakiin si deg deg ah inaa operation kugu sameeyo oo qalliin deg deg ah ayaa u baahan tahay. Waayahayaan dhahay, waa la ii qalay dhahday. Qaliinkeygii ayaa waxaa la geliyay tiri qolka qaliinka si deg deg ah. Qaliinkaa marka waxay dhahday la ii sameeyey, qaliinkan lii qalaayo wuxuu qaadanayaa tiri 6 saacadood. Anigana waxay tiri aniga dhanba waxay tiri liima suuxinaayo, qaar kamida jirkeyga la suuxinaya, dabcan lugta waa la suuxinayaa inteeda. Anigana waxay tiri waa aan soo jeedayaa. Waxay tiri marka liima wada suuxinaayo oo waxaa noqonaya tiri qof operationka la socdo oo soo jeedo. Marka waxay dhahday waxaa la rabaa tiri kow lugteeda in la kabo, lugteeda in la kabo, haddana waxay tiri dhaawaca liiga daweeyo, waxyaalo badan waxay tiri isku kee tegay. Almuhim waxay dhahday wuxuu igu wariyay tiri horta kow waa niisoo sheeka dhaafay. Wuxuu igu wuri inta aanan lagu kabin, wuxuu igu wuri waa in maxaa ku leeyahay dhaawacan lagaa dhayo oo dhaawacan uu bogsoodaa, ilaa lugta dhaawacay waxay isku darsatay jabitaan.
Waxay tiri waxaa la horeysiinayaa ayuu dhahay dhaawaca adiga. Waxay tiri adigu muddo 2 bilooda isbitaal kusoo noqonaya tiri oo dhaawacayga lala tacaalayay. Markii aan bogsooday oo dhaawacayga bogsooday dhahday, haa, waa nii soo sheeka dhaafay. Markuu dhaawacayga bogsooday dhahday ayaa waxaa lagu dhahay hadda waxaa lagu qalayaa lugta, waxaa la gelinayaa biro si ay u kambato. Subxaan Allah, waxaa dhayersatid, maxaa la dhahay, waxaa qarsatid way ku qarsadaa ma ahayd. Gabadhaa markii ee lugta ee isqusha ku dhacday, haddii isla markiiba ee maxaa la sheegay dhakhtar aadi lahayd ee dhihi lahayd waa dhacay, bal is soo fiiriyo, talow ma jabanahay, ma murugacday, maxaa yacni sidee baan ahay haddee dhihi lahayd, lugta ma dilaacaa ku jiro. Almuhiim dhayarsigii dhayarsatay waa waxa halkan soo gaarsiiye. 2 bilood kadib waxaa lagu saaraya operation lagu gelinaya. Operationkia la geli, 6 saacadood oo soconaya ayaa la dhahay. Waxaa la rabaa biraha markay dadka waxaa kuleeyahay lugta dhaawac zaa'idku ka gaara ama lugta ay ka jabaan, waa aragteen ama lanaa biraha yacni adag, bir adagaas loo geliyo oo waxay dhahday yacni musbaar iyo masaamiir iyo waxay wada tahay dhahde. Adi waxay tiri waxaa la rabaa tiri marka lafihii kala tegay ayaa waxay tiri rabaa inay isku imaadaan oo lafaha isqabsadaan. Sidii ayaa waxay tiri lafihii lagu geliyey, waxaa laga geliyey tiri, sorry, birti weyneeda la geliyey dhahda, lugta la geliyey. Wuxuu qaatay tiri marka qaliinkeygaas 6 saacadood. Lixda saacadoodna waa soo nii soo sheegay. Waxay dhahday aniga dhan mali wada suuxinin, haafaa liga suuxiyey oo lugta ay ku jirto. Intii waxay tiri liiqalaaya dhahday marka waxaan aqrinayay tiri wax alla wax iga soo horbaxo, aayad alla aayaddaa xifdsanahay, qul wallah ha noqoto, aayad kursi ha noqoto, Yaasiin ha noqoto, wasaafaad, yacni waxay dhahday qur-aanka Ilaahay waxaa ka xifdsanahay ayaa aqrinayay dhahday. Aad iyo aada waxay tiri ugu celcelinayay, wax alla waxa maskaxdeeda kusoo dhaco waa aan aqrinayay tiri. Suurad alla suuraddaa xifdsanahay ayaa waxay tiri waday dhahda aqrinaya. Intii waxay tiri marka yacni qaliinka lagu waday dhahday ayaa waxay tiri lugtayda waa ay dhiig baxday dhahday, waan dhiig baxay dhahday. Laakiin waxay tiri dhiig bax aad u badan mu ahayn. Waxaa loo baahday tiri marka in inta qaliinka ku socda dhiig lagu shubo. Dhiig ayaa lagu shubay tiri, hal bac camal ah ayaa lagu shubay oo aad u badneen. Isla markiina waxay tiri dhiiggayga waa uu joogsaday. Waxay dhahday marka qaliinkii markii lagu sameeyey ayaa dhakhtarka wuxuu igu yiri 2 saacadood qolka ku jira, 2 maalmood qolka ku jiray dhahda. Qolkaygaa lii geeyey, qaliinku waa usoo dhamaaday. Intaasna qur'aanaa wadatay allibar Ilaaha ku celina maadaama aa soo jeedo oo anagu dhan aan wada suuxsanayn. Kadibay dhahday wuxuu dhakhtarka igu yiri birtaan waxay kugu xirnaanaysaa ayuu igu dhahay 3 bilood iyo bar. Waxaa la arkayaa inay isqabsina isku imaadaan lafaha oo lafahu ay is egtaan oo israadsadaan ayaa la rabaa oo lafahaagii si caadi ay noqdaan. 3 bilood bar ayay kugu xirnaanaysaa. Saddexdaasi biloodii barka igu xirneeda dhahday intaas waxay tiri istikfaaraa waday, saliga nabigaa waday, Ilaahay bari jiray, marabiya tiri lugteeda in laga jaro. Ma fahanteen? Waxay tiri saddexdii biloodii barka ii dhammaaday, waxay dhahday ma istaagi kariya dhahday. Haddaa isdhehee tiri istaag ama lugta, waxay tiri isku day inaa ku socotay ama lugta cirabta dhulka dhig, biro inay ku kacdo waa, ma fahanteen? Ama lugta dhulka dhig haddaa isdhehee tiri waxaa umalaysaa tiri yacni birta, waxaa umalaysaa tiri inaa ku istaagayo tiri mudac ama musbaar inaa ku istaagayo camal aa moodaa, kuma socon karo, kumana istaagi kariyo tiri lugti. Almuhiim waxay dhahdeen saddexdii bilood barka marka iisoo dhammaadeen dhakhtarkaygaa ku noqday. Dhakhtarka wuxuu igu yiri okay waaye, haddana waxaa la sameynaya tiri qalliin kalaa gelaysaa oo waxaa lagaa saarayaa birti aa lagaa saaraya markii hore lagugu rakibay. Waayahay, sidii qaliin kale ku galay dhahday. Qaliin kale markaa galay tiri oo lugti waxay tiri sheegay birti laga saaray. Haddana wuxuu igu yiri bil kadib waa soo noqonaysaa, waxaa lagu saaraya, waa lagu sawirayaa, raajitaa lagu saarayaa, waxaa la fiirinayaa lugtaada inay kamatay oo maxaa lafihii ay israadsadeen, ma fahanteen, ayaa la fiirinayaa. Waayahay, bishiyaa usoo dhammaatay, waa ay soo noqotay. Marka dhakhtarka markay usoo noqotay waxaa la saaray raajatadiyaa la saaray. Dhakhtarka waa u fiiriyey, wuxuu dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, waa kuwa hambaliyeynayaa, lugtaadii lafihii way israadsadeen oo lugti waa ay kamatay, alxamdulilah. Laakiin wuxuu igu dhahay waxaa lagu sameynayaa haddana physiotherapy ayaa lagu sameynayaa, waa inaad mar kale isbitaal kusoo noqoto, waayo lug aana lagu soconin, waayo intaasoo bilood lagu soconin, waxay u baahan tahay physiotherapy sidii ay mar kale lugtaada caadi aa ugu socon kartid. Alxamdulilah ay dhahday, lugteydii maasha Allah waa lii sameeyey physiotherapygii, lugteeda waa ay ii fiican tahay. Haddii waxay dhahday aan maqli lahayna tiri shalay dhakhtarku waxa uu nagu yiri oo aheeday dhahday lugta waa la jarayaa, maanta waxaa ahaan lahaa, waxaa noqon lahaa tiri qof curyaana oo lugtiisii si fudud ay ku dhaaftay.
Marka waxay dhahday xanuuno fara badan oo fara badanay dhahday, aad u fara badan waa ka maray dhahday lugtaan markii birta igu jirtay, laakiin waxay dhahday alxamdulilah, ugu dambeyn waa adkaysta, Ilaahayna waa uu ii fududeeyey. Muhiimadda waxaa waaye in aad Ilaahay isku xirto. Wax yar hadday kugu dhacaan, wax badanba hadday kugu dhacaanbo, in aa Ilaahay isku xirto. Ta kale laga faa'iidaya qisadana waxay tahay dikriga aad uu muhiim u yahay, dikriga aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waxaa kaloo ka faa'iideyna waxaa waa qisadan in aad mar walbo adi haddaa kufto iyo hadday gacan kuu laamato oo kale, intaa dhacdo gacan kuu laamato ama si xun aa u dhacdo, ha isdhayarsanin, dhakhtar tag. Ma fahantay? Soo maxa kule sawir iska lugta soo sawir, ama meesha aa ka kuftay ama gacanta ama dhabar dhabar haddaa u dhacdo oo kale, adiga ha dhayarsanin, raajinta isa soo saar, sawir iska soo qaad, fiiri. Hadday okay tahay alxamdulilah, haddii kale oo aad jaban tahana sidii yacni si markiiba lagaa gaaro oo si fudud maxa kula sheegay markiiba lagu kabo, yacni waqti badan inayna qaadan, inay meesha bararto, inay lugta waxaa kula sheegay nooc kale ay noqoto, kalarkeeda isbedelo, oo waxaa kuleeyahay noocyo kale ay noqoto, ama cagaar ay noqoto ama buluug ay noqoto, waa khatar inay heerkaas isgaarsiisid. Marka asxaabteeda, ilaa ay halkan haddaa soo gaartay oo qisadan ay la daawatay, ay la dhegeysatay, aan nila jeclaaday, aad iyo aada u mahadsantahay. Mar walbana waxaan leeyahay subscribe, like, share. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Bye bye.